Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Hawada ayaynu ku kala maqneen waqti saacadaha, balse haatan dib ayaan ugu soo noqday. Daawadayaal, qodobka sida gaarka ah aan rabo inaan tabintan ugu ego ayaa waxa uu yahay in ka badan 200,000 oo dad ah oo haystay fiisooyinka dalkugal ee dalkaasi Maraykanka, kuna joogay hanaanka shaqada, kuwa dalxiiska iyo sidoo kaleeto kuwa dadka iyagu soo galootiga ah ee halkaasi yimid, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa iyo maamulkiisaba haatan ay doonayaan in ay fiisooyinka dadkaasi ay ku joogaan gudaha dalka Maraykanka ay gebi ahaanba joojiyaan. Arrintan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay ka shaqeynayso, dadkana ay ku waday muddo baaritaano xooggan, ayaa waxa ay keentay in wakhtigan la iska weydiiyo xagga sharciga Trump xaq ma u yeelan doonaa oo ma u sahlanaan doontaa in dad intaasi la eg oo shaqooyin iyo haddii ay noqoto ganacsi ama dalxiis ku jooga gudaha dalka Maraykanka ay fiisooyinkooda waayaan. Tabintan si gaara ayaan arrinkaas ugu eegeynaa, waana maalin Talaado ah xaggayga oo ay tahay 25 bisha Agoosto sanadka 2026-ka. Si gaar ah waxaa arrinkan ila faaqidaya oo khadka dhinaca gobolka Minnesota uga jira Cabdirasaaq Anshaar. Cabdirasaaq, soo dhawow, aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kaleeta dib u wada hadlayno. Bal waxaad iiga warantaa arrinkan siduu kusoo baxay, maxaase la leeyahay?
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa mahadsan tahay Zahra, waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha Somali Coverage TV. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP, maamulka madaxweyne Donald Trump wuxuu diyaarinayaa qorsho lagu laalayo ilaa 200,000 oo fiisa ah oo ay haysteen dad ajanabi ah oo markii hore ku yimid waddankan Maraykanka barnaamijyada loo kala yaqaano amaba noocyada fiisa ee loo yaqaano B1-ka iyo B2-ga. Fiisayaashan, Zahray, waa haddii aan B1 ka fiirin oo kale, wuxuu u gooni yahay dadka iyagu u yimaada Maraykanka ganacsiga iyo inay maalgashadaan, halka B2 ama fiisaha loo yaqaano B2-ga isaga uu u gaar ahaa dadka eheladooda soo booqanaya, dadka dalxiiska Maraykanka u imaanaya iyo dadka kale ee howlaha caafimaadka Maraykanka u yimaada. Marka haddii qorshahan uu dhaqan galo, wuxuu noqon doonaa tiradii ugu badnayd ee fiisa ah ee lagu dhawaaqo in lagala laabanayo. Qorshahan, sida ay xustay wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu kasoo bilaabanayaa 2016-kii. Wixii ka dambeeyey dadkii qaatay fiisayaashaas ayaa waxay leeyihiin waxaan ku sameynaynaa dib u eegis. Muddadaas 10-ka sano ah, Zahra, waxaa jiro dad la siiyo fiisooyin 10 sano ah, kuwa qaato 5 sano oo multiple entry ah oo Maraykanka kusoo lalaaban karo, iyo kuwa soo qaato fiisayaal waqti kooban ah sida 6 bilood ama 3 bilood. Marka gebi ahaan fiisayaashan ayay leeyihiin meeshaan ka saaraynaa, iyagoo ku salaynaya in dadyo badan oo fiisayaasha noocyadan ah ku yimid ay waddankan dib aysan dib uga laabanin kadib markii fiisayaashooda dhaceen, qaarkoodna ay magangelyo amaba asylum ay xariisteen.
Waa hagaag. Cabdirasaaq, arrin cajiiba ayaa jirta waayadii ugu dambeysay, taasi oo ah Tarxiil in si weyn looga hadlayo gudaha dalka Maraykanka, dadka 200,000 oo dadka ah, laakiinse aan wadanka u imaanin markii horeeta, sida ay sheegeen inay isdhiibi doonaan, balse qaarkood haatan ay dowladdu ku tuhmayso inay xareysteen dalabaadyada ah inay wadankan isku dhiibaan oo ay deganaadaan Maraykanka. Ma la tarxiili doonaa mase haddii viisooyinkooda la laalo waxaa loo siin doonaa fursado inay noqdaan ama ay sii joogi karaan maalmo? Ma laga hadlay arrinkaas?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Sida aan kasoo xiganay amaba warbaahinta uu sheegay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda, waxaa jiray wasaaradda arrimaha dibadda 18-kii bilood ee ugu dambeeyeyba dadaale ay ku bixinaysay sidii ay dib u eegis ugu samayn lahayd amaba ay wax oga bedeli lahayd qaabka lagu qaadan jiray fiisaha Maraykanka marka qofku uu safaaradda tago. Waxaan ka hadlaynaa mararka qaar inay kusoo rogeen wadamo badan oo fiisaha dalbanayay lacag bond loo yaqaano oo lagu xaqiijinayo qofka inuu waddankiisa dib ugu soo laabanayo. Lacagtaas oo waddamada qaar markaa fiirisa aad u fara badnayd. Waxyaabahaasoo dhan markaad isku soo aruuriso, waxay ka doodayaan yani inay jiraan dad fara badan oo Maraykanka yimaada balse aanan dib uga laabanin waddankan. Waa dooda hadda ay la yimaadeen miiska oo ah in dadka B1 and B2 fiisayaashaas soo codsanaya ay yar tahay dadka dib u laabto, oo in badan oo ayaga ka mid ah ay magangelyo waddankan weydiisteen, halkii fiisahooda markii uu waqtigiisa dhammaado ay waddamadooda dib ugu laaban lahaayeen. Zahra, waxaa ka mid ah waxyaabaha kaleeto ay warbixinta xusayso in qolada loo yaqaano USCIS ee Maraykanka u qaabilsan immigrationka iyo citizenshipka systemkeeda ay waaxda ayagoo kaashanayso wasaaradda arrimaha dibadda, ayadoo kaashanayso waaxda amniga gudaha ee DHS loo yaqaano, ay rabaan inay dib u soo qabtaan magacyadii dadkii ku yimid fiisayaashaas muddadaas 10-ka sano ah ee magangelyada weydiistay, sidii asylumkooda laftirkooda dib loogu eegi lahaa. Hadda waxay ka hadlayaan sidii dadka fiisayaashaas ku jooga waddanka amaba ay asylumka xaraystay ay dib oga daba tegi lahaayeen. Marka haddaan isku soo koobo su-aashaada, Zahraay, 18-kii bilood ama muddadii Trump uu joogayba waxyaabihii immigrationka ahaa ee aad ay u adkeynayaan ee qayb ka ahayd, waxaan ognahay safaaradahoo kale marka fiisaha laga dalbanayo kale xataa sanad bilooyinkii ugu dambeeyey waxay kusoo dareen in qofka officerka ah ee go'aanka ka gaaraya bixinta fiisaha uu weydiinayo qofka applicationkiisa ama fiisaha codsanayo haddii uu noqon doono, su-aalaha inay ka mid dhigeen haddii marka Maraykanka uu tago ay u arkaan inuu noqon doono qof asylum codsan kara amaba waxa loo yaqaano public charge ama dowladda wax weydiisan doono in fiisihiisa loo diidi doono. Marka waa qorshe ay soo wadeen tan iyo imaanshihii Trump.
Dowladda madaxweyne Donald Trump waxyaabaha ugu badan ee ay qabatay waxaa ka mid ah in ay crackdown ku sameynayso amaba ay burburinayso dadka magangelya doonka ah, soo galootiga, dadka wadankan u imaanaya xilliyada qaarkood shaqooyinka, hooyooyinka ku dhalaya ee aan sharciyada haysanin. Dhammaan arrimahana waxa ay wajaheen tallaabooyinka horeeto Trump uu qaaday waxa loo yaqaano is-hortaag xagga sharciga ah oo looyaro iyo maxkamado ayaa si weyn uga wada hor imaaday. Waxaan xasuusanaa dhowr cisho un ka hor unbay ahayd markii 75 wadan maaragtay dadkooda oo horay viisayaasha loogu diido gudaha dalka Maraykanka inay yimaadaan, haddana hadda uu qaadi heer federaal ah uu maaragtay haddana laalayo. Marka Trump maxaa ku qasbaya waxaan oo tallaabooyina oo uu qaadayo oo qaarkood xataa la yaab ku noqonayso dunida inteeda kaleeto oo maaragtay boqolaal sano oo Maraykanku uu soo jira hadda ugub ku ah oo ku cusub?
Waa mahadsan tahay, Zahra. Marka la fiiriyo Trump, waxyaabaha uu aad caanka ugu yahay waxaa ka mid ah inuu aad ula dagaalamayo dadka soo galootiga ah, amaba aan ognahay nidaamkiisii, hadday noqoto 4-tii sano horuu joogay, hadday noqoto hadda markuu soo laabtayba, inuu dagaal adag u galay sidii uu wax badan uga bedeli lahaa qeybaha kala duwan ee immigrationka. Zahra, waxaan ognahay 20-kii January 2025-ka markii uu Trump qabtay, maalin kadib 21-kii bisha January, in wadamo toddoba ah oo Soomaaliya ay ku jirto uu saxiixay inaysan waddanka soo geli karin, fiisana ay soo qaadan karin qof kastoo baasaboorada waddamadaas wato. Tirada way sii badatay, 19 oo ka dhigay 39, ilaa markii dambe aan ay gaartay nambarkii hadda aan ogeyn oo 75-ta ahayd oo isbuucan laga doodayay. Taa, Zahra, waxaa sii dheeraa in Trump uu meel adag la gaaray in Uu laalo sharciga xuquuqda carruurta waddankan ku dhalata ee Amerikaanka noqda. Waa tii aad looga dooday ilaa heer la isla gaaray maxkamadda sare, taasi oo Trump markii dambe uu kusoo guuldaraystay, welina uusan ka tanaasulin inuu usii dagaalami doono, isagoo marar badan isku dayay inuu sharciyo madaxweyne isticmaalo, inuu wadamo badan oo u arkayo inay halkan usoo raadsanayeen xuquuqda ilmo ku dhalista si ilmahooda Maraykan u noqdaan in fiisayaashu lagu adkeeyo, isagoo kaashanaya wasiirkiisa arrimaha dibadda Marco Rubio. Waa tii aan ogeyn doodii ahayd 75-ka waddanba inay ku timid imaanshahooda waddankan ma faa'iido doonba oo dowladda may rabaan inay benefit ka helaan. Waxaa ka mid ah dadka fiisayaasha aadka loogu adkeynayo kale, tusaale hooyada haddii safaaradda marka ay marayso oo ay caafimaadka soo marto loo arko inay uur leedaho kale, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dooda gelinayaan inaan fiisa lasoo siininbo, sababtoo ah bay leeyihiin fursadda qofkaasi Maraykanku ugu safraayo waxaa aad u badan in xuquuqda cunuga oo inuu Maraykan noqda ay tahay. Marka Trump qeybaha kala duwan ee immigrationka doodo adag baa soo dhex maray, inkastoo iyaga laftirkooda ay la kulmaayeen mar walbo ka hor imaansho xagga sharciga ah, oo aan ognahay waddankan dhinaca sharciga oo kaleeto inuu aad uga adag yahay. Waxaa ka mid ah immigrationka howlihiisa markaan ka hadalno oo isbuucyadii lasoo dhaafayna aan ka hadlayna dadka magangelyadoonka asylumka, oo aan ognahay TPS-yadii wadamo dhowra oo Soomaaliya ay ku jirto in meesha laga saaray bishan gudaheeda. Marka dhinacyo badan oo immigrationka la xiriira Trump waxaa muuqata inuusan dhinacna dhaafin, oo ay ugu dambeysay fiisayaashan, Zahray. Sida immigrationka marka laga hadlayo sidiisa waxaa loo kala qaybiyaa fiisayaasha qaarna waa immigrant visa oo qofka si toos oo Maraykan ugu soo guurayaa kana dhiganayaa meesha uu degan yahay, oo dadka dacwada isu keena, waa dadka familadooda u dacwoonaya ama dadka qaxootiga ku yimaada. Marka waxaa jira qayb kale oo non immigrant visa oo ay ka mid yihiin fiisayaashan hadda aan ka hadlayno, B1-ka iyo B2-ga, oo dadka booqashada ama waqtiga kooban ku yimid, taasoo Trump laftirkiisa uu arko in dadkani ujeedada ugu weyn ee Maraykan u imaanayaan ay tahay ama inay asylum sheegtaan oo aysan waddankooda ku laaban, ama inay ilmo meesha ku dhalaan si ilmahaasi ay Maraykan u noqdaan.
Waxaa kaloo jirto in sidaad la socotidba 175,000 oo qof dowladda Maraykanku ay kala noqotay dalkugalkii dalka Maraykanka viisaha ay ku joogeen, ka gadaal markii dadkaasi sida la sheegay 200,000 ku dhow dhow lagu eedeeyey qaarkood ama lagu helayba dembiye la xiriira inay sameeyeen baabuurka ayagoo cabsan inay wadeen, in maaragtay ay sameeyeen dhac ama waxyaabo xatooyo, islamarkaasina qaarkood dadkaasi ay ku hadleen waxyaabo ka dhana dowladda Maraykanka. Waxaan ognahay shakhsiyaad caan ka ah Maraykanka hadda oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey, labada sano ugu dambeysay haddii la dhaho, ay maxkamado ku socdeen ilaa iyo intii dagaalka uu bilowday maaragtay Israa'iil ay ku qaaday dhinaca Gaza oo dad fara badani ay ku leedeen. Waxaad og tahay jaamacadda Columbia iyo jaamacado kaleeto oo caanka ah dalkan Maraykanka ardaydii dhiganaysay markii intay soo baxeen ay bannaan baxeen oo ay muujiyeen aragtidooda ku aadan dadka Falastiiniyiinta sida Israa'iil ay maaragtay u baabi'inayso, dowladda Maraykanku ay u aragtay inay khatar yihiin dadkaasi. Maxamuud Khaliil ayaa ka mid ah oo ku joogay green card, iyo dhowr qof oo kaleeto la sheegaya xataa in ilmahoodii inta ay ku dhasheen, xaasas ay leeyihiin, waxbarashada inta ay ku qaadanayeen muddaba. Dadkaasi green cardada haysto oo maaragtay sharciyada waaweyn aanan qaadan sida sharciga dhalashada Maraykanka, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay kala noqonayso maaragtay green cardkaasi, deganaanshiyaha waddanka, lana masaafurinayo. Muddaba maxkamadaa ku socda. Xataa keliya maaha Maraykanka dadka lidiga ku ah ee dadka xataa Israa'iil ka hadlo, sida furan u hadla, ayaa hadda khatartaasi ku sugan oo maaragtay in la tarxiilayo qaarkood maaragtay la hadal hayaa. Arrimahan oo dhammi waxay imaanayaan maaragtay inta madaxweyne Donald Trump uu xafiiska joogo. Haddii uu baneeyo ama xataa Koongareeska hadda sida muuqanayso doorashada soo socota looga adkaado, xaalku ma isbedeli doonaa? Maxaa la leeyahay waxyaabaha looga hadlayo?
Waa mahadsantahay Zahraay. Su-aasha qaybteeda hore haddii aan u laabto, sida aad sheegtay, ilaa iyo haatan dadka fiisayaasha lagala laabtay waxay gaarayaan 170,000 in ka badan, oo dadkii ugu badnaana lagala laabtay fiisayaasha tan iyo markii uu Trump yimid. Trump marka laba qayb buu dadka yani visa revocationka ama fiisahaas lagala laabanayo dadkaas ay ku salaynayaan, oo dad badan waxay leeyihiin iyagoo waddanka ku yimid fiiso booqasho yani amaba waqti kooban joogi doono, haddana maysan ixtiraamin sharciga Maraykanka u yaallo, oo qaarkood Dembiyay galeen, sida aad sheegto kale, in qofka uu isagoo cabsan gaariga wado amaba dembiye kaloo iska kookooban. Dadkaas waxay leeyihiin way mudan yihiin in fiisayaasha lagala laabto, waana dad badan oo ka mid ah oo dembiye kooban galay, dembiye noocu ahaadaba ha ahaadee ay sharciyada kala laabteen. Waxaa jiro dad badan oo iyagana sababsaday arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Bariga Dhexe oo kale markaan fiirino. Zahra, saan ognahay, tan iyo markii Trump maamulkiisa yimid, waxyaabahay aadka dadka u weydiina ama u raaraacayeen waxaa ka mid ah qofka social mediahiisa, activitygiisa oo kaleeto. Dadka weliba caanka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee ka hadlo, sida wiilka hadda aad sheegtay oo Maxamuud Khaliil oo kale, oo banaanbaxyaashii xilligii Biden aadka u gelgelay jaamacadaha iyo kollejyada Maraykanka ayuu qayb ka ahaa, iyadoo aan ognahay heerarka ay isla gaareen maamulka Trump, oo ilaa markii dambe ay soo rogaan inay green cardkiisa kala laabanayaan, walow ay ayaga laftirkooda dhinaca sharciga caqabado badan kala kulmeen. Marka dad noocaas oo kale waxaa jiro ama lagu eedeynayo inay Iiraan taageereen, arrimaha Falastiin aad uga hadlay, oo siyaabo kala duwan gobollo kala duwan loogu qabtay, qaar ballamo laha oo maxkamada, yani markii ay citizenka qaadanayeen oo kale meesha lagu qabtay. Marka dhowrkaas qaabay u kala qaybiyeen, dad badanna fiisayaasha way kala laabteen. Waxaa kaloon ognahay, Zahray, markay noqoto arrimaha siyaasadoo kale, xataa hadda waxay ka dhigeen qof walboo fiisaha Maraykanka soo codsanayo amaba Maraykanka soo galayo, fiisa soo qaatay, in 5-tii sano lasoo dhaafay historygii social mediahiisa ay baarayaan, ha noqoto maalinta interviewga qofka uu safaaradda ku maraayo amaba markuu airportada kasoo dego oo sargaalka ugu horeeyo CBP ka socda uu la kulmo, in qofkaasi social mediahiisa aada loo baarayo, taasoo iyadana ah waxyaabaha ay aadka maaragtay ugula dagaalamayaan amaba ay rabaan dadka fiisayaasha soo qaadanaya inay hubiyaan. Haddii qaybta dambe su-aashaada aan u imaado, isbeddelka siyaasadeed ee la filayo November inuu dhaco, maxaa yani dadkaas amaba nidaamka immigrationka uu ka bedeli karaa? Zahra, sidaan ognahay, waddankan sharciyadiisa meelaha ugu horeeya ee kasoo baxaan waa Congresska, oo ah cidda jaangoysa amaba la xisaabtanta madaxweynaha. Marka madaxweynaha wuxuu wajihi doonaa amaba golihiisa wasiiradaba isla xisaabtan dhab ah. Waxyaabaha ugu waaweyn oo waddankan lagu dagaalami doonana waxaa ka mid ah hawl walboo la qabanayo, hadday noqoto immigrationka, hadday noqoto dagaalada waddanka uu galayo iyo dhinac walbo, waxa uu u baahan yahay fund amaba in la kharash gareeyo. Cidda kharashkaasi meel marinaysana waa Congresska labadiisa aqal. Marka haddii aqlabiyadda Trump laga helo, waxa adkaan doonto, hadday noqoto ICE amaba howlahan kaleeto oo immigrationka oo ay sameynayaan, fundkii lagu bixinayay in si fudud uu ku helo, taasoo keenayso fund walba meesha lagu bixinayo in la isla xisaabtamo. Sidoo kale waxaa si fudud loogu yeeri karaa kabinetkiisa ama golaha wasiirada xubin walbo ka mid ah oo loo arko in ay qusayso qodobka ayaga ah ay rabaan Congresska inay ka doodaan. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweynaha ilaa wasiiradiisa iyo dhinac walbo sharciga ah isla xisaabtan buuxa ayay la kulmi karaan haddii aqlabiyadda laga helo, taasoo haatan aan arkayno, maadaama labada aqal iyo maxkamadda sareba xisbiga Republicanka ay haystaan, in Trump waxyaabo badan ay u fudud yihiin inay u meel maraan. Waa sababta keenaysa inaan aragno inuu meelo badan oo immigrationka ka mid ah maaragtay uu mar walbo sharciyo cusub kasoo saarayo.
Waa tahay. Marka ilaa iyo haatan dalalkan 200,000 oo maaragtay 200,000 oo dadka gaaraya dalalkay kasoo jeedaan ma la ogaado? Kuwii hore waa ogeyn, laakiin hadda si gaara dalalkay u badan yihiin dadkan ma la ogaado?
Waa mahadsantahay, Zahray. Si ka duwan dadkii 75-ta waddan ka soo jeeday ee fiisayaasha lagu adkeynayay ama qaarkood intooda badan loo diiday inay fiisa soo qaataan, qodobkan wuu ka duwan yahay oo maysan xusin waddan gooni ah, sababtoo ah fiisayaashaas markaan eegno waxaa soo qaato qof walba oo dunida ka imaanayo, mana ku xirna hadda doodooda waddan gooni ah oo leeyihiin ama wadamo hebel baan waddan hebel baan ka saarnay dadkiisa. Marka si guuday isugu qabteen. Qodobkanna waa qodob yacni cusub, faahfaahintiisana aan ogaan doono ama ay rabaan laftirkooda inay aad usii faahfaahiyaan usbuucyada soo socdo. Marka hadda ma jirto waddan gooni ah sharcigan uu qabanayo, waa mid si guud ay usoo saareen ayna rabaan inay dhaqangeliyaan.
Si gaara warbaahintu ma leedahay waxa uu wajihi doonaa caqabado dhinaca sharciga ah oo waxaa suuragala xataa in laga hor imaan doono sida kuwii horeetaba u dhacday?
Zahray, markaa fiiriso warbixinada ay warbaahinta qorayaan, waa aad bay maaragtay ay u tahay suurtagal, waana waxyaabaha ugu horeeya la filan karo inay la kulmi doonto ama qodobkan uu la kulmi doono caqabado waaweyn oo dhinaca sharciga ah, sidii horeyba caanka u ahayd oo aan ogeyn Trump ee heerka ay isla gaareen nidaamka cadaaladda ee waddanka, qodobo hore oo immigration ah oo horey looga soo dooday unbuu qayb ka noqon doonaa. Marka dib u eegis buu mari doonaa.
Waxaana la filayaa inuu la kulmo ka hor imaasho aad u weyn oo dhinaca sharciga.
Waa tahay, arrintan ayaa qaar ka mida looyarada ku dhaqan dalka Maraykanka oon xiriir la sameeyey maantadii horeeto waxay ii sheegeen in ay saameyn doonto dhaqaalaha wadanka, ganacsiga iyo dadka soo galootiga ah, gaar ahaana culeysyada xagga fiisooyinka iyo dalkugalka Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisa ay saareyso dadka soo codsanaya. Waxaa suuragala wadamada reer Yurub dad badan oo ka imaanaya arrinkan inay ayaguna si weyn u saameyneyso. Maaragtay, wixii warar ay kusoo kordhana waxaan daawadayaasheena kula socodsiin doonaa barnaamijyada soo socda, sida xataa dhinaca sharciga looga hor imaado ama sida uu ku hirgalaba xataa qodobkan Donald Trump iyo maamulkiisu ay raadinayaan. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdirasaaq Anshaar, waqtigaaga adigana.
Adigaa mudan, Zahra, waa mahadsan tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Inshaar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Si gaara waxaynu ugu eegeynay qodobka ku salaysan in ka badan 200,000 oo dad ah oo wajihi doona toddobaadyadan in fiisooyinkii dalkugal ee dalka Maraykanka dib loogala laabto, kadib markii dowladda Maraykanku arrintaasi ay ku dhawaaqday. Daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono intaasi ayaan idinkaga tegaynaa, waxaana aanu idin leenahay fadlan la socda qeybaha kala gedisan ee warbaahinteena oo subscribe dhaha si aad noola joogtaan mar walbaba. Inta ka horeysa, nabadgelyo.